Warbixin ay soo saareen taliska sare ee ciidamada dalka Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ay dileen ugu yaraan 11 ka mid a dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab intii uu socday weerar lagu qaaday laba fadhiisin oo Al-Shabaab ay ku leedahay koonfurta maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamada dhulka waxaa taageerayay weeraro ay fuliyeen diyaaradaha qumaatiga u duula iyo weliba madaafiic culus oo lagu garaacay goobta. Waxaa sidaa lagu sheegay warbixintan ay soo saareen milatariga Kenya ee ku saabsan weerarka Axaddii lagu qaaday labada saldhig ee kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay degmada Badhaadhe ee koonfurta maamul goboleedka Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jirto wax jawaab ah oo kooxda Al-Shabaab ay ka bixisay weeraradan ciidamada Kenyaanku ay sheeganayaan in ay ku dileen 11 ka tirsan dagaalyahanadeeda. Taliska ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya waxaa kaloo warbixintooda ay ku sheegeen in gacanta ay ku dhigeen noocyo kala duwan oo hub ah oo ay ka mid yihiin 11 qori oo ah nooca loo yaqaano AK-47-ka, qalab isgaadhsiina iyo weliba dirayska ciidamada. Dowladda Kenya ayaa ciidamadeeda waxa ay u dirtay Soomaaliya bartamihii sannadkii 2011 kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weeraro isdabajooga ka fulisay gudaha dalkaasi Kenya. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.